Kulanti wacan daawashana qiimaha badan, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan aan kusoo dhawaada 29-ka bisha sagaalaad. Wararka iyadoo qabaqaabada iyo iskartaraysiga ay isku eedeynayaan NATO iyo Ruushka uu egyahay mid aan wararkiisu iskala taagaynin, islamarkaana marmar ka dambaysa sii badanaya cagajuglaynta, ayaa gaashaanbuurta NATO waxaa la sheegay ciidankeeda ku sugan Balticska iyo wadamada Balkanka in iyo badda Baltic labadaba in ay kor u qaaday joogitaankeeda. Wararka ayaa xaqiijinaya in magaalooyin Trapela oo ku yaala dhinaca xuduudda teedsan ee bariga wadamada reer Yurub oo dhan la geliyey hegan, xilli dowladda Ruushka lagu eedeynayo in diyaaradaheedu ay si joogta u kormeerayaan aagagaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay in ay tani mar kale muujinayso xasarado aad iyo aad u xoogan oo la sheegay in ay tahay markii ugu horreysay in dowladaha reer galbeedka laftoodu ay ka gabangaabsadaan, ayaa la yidhi, inay dagaal aada u ba'an oo meesha ka qarxo, waayo dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay in wadamada reer galbeedku ay si isbihinbihina ay arrinta noocan oo kalea ay u buunbuuninayaan, ayna doonayaan marmarsiyo ay dagaal ku kiciyaan. Ruushka ayaa la sheegay dhinaciisa isaguna inuu ka wada qabanqaabo dhinaca isdifaacista iyo sidoo kale in qaar ka mid a hubkiisa lagu dhaato iyo kiisa istaraatiijiga ah uu soo saaro, taasoo macnaheedu ay tahay in hubka nidaamiga ah soo saaristooda ay macnaheedu ka mid tahay in uu ka baqayo in dagaal marmarsiyo looga dhigtay gaashaanbuurta NATO wadamo ka tirsan hawadiisa ayaad kusoo xadgudubtay, dabadeedna hoobriiska ay ka dhacdo meesha. Waxaana arrintani ay imaanaysaa iyadoo si joogta ah aqalka Kremlinka looga soo saarayo digniino. Shirka magaalada Copenhagen ka furmay ee deg dega ay ku qulqulayaan halkaasi qaar ka mid a hogaamiyaasha reer Yurub ayaa isagana loo arkaa mid kale oo lagu birtumanayo. Wadamada reer Yurub ayaa maalmihii ugu dambeeyey o dhan waxay doonayaan in ay soo saaraan qodobo dagaal markaasi dhali kara oo ay ka mid ka tahay in Ruushka loo diyaar garoobo in la afjigo oo layska celiyo. Ruushkuna arrintan waxay u arkaan inay tahay mu'aamarad iyo sidoo kale in ay tahay khatar iyo halis aada u xoogan oo marba marka ka dambaysa la sheegayo ama la caddeynayo inay keeni doonto, ayaa layidhi, dhibaatooyin ugu dambeyn keeni kara dagaal aad u weyn oo baan. Dadka ku dhaqan waddanka loo yaqaana Iran ayaa sheegay in ay wajihi doonaan xanuun aad u daran kadib markii oo dhinaca dhaqaalaha, kadib markii lagu soo rogay cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee nooc walba lahayd ee Soomaaliya ay qaybta ka ahayd. Dadka muwaadiniinta ee magaalada Tehraan ayaa ka ficil celiyey sida ay u arkaan cunaqabataynta iyo dalalka saaray, iyadoo markii ugu horreysay dadka warbaahinta la weydiinayey in ay og yihiin iyo in kale in cunaqabatayntii la saaray in kale. Dadka ayaa sheegayay in awalba iyadoo xaaladoodu ay liidatay mar kale ay dareemi doonaan xanuun. Tani waa beegsi nala beegsanayo, ayuu yidhi mid ka mid a dadka Tehraan degan, iyagoo sheegay in ay tani tahay natiijada kadib markii dagaalkii waxoona lagaga qaadi waayey 12 maalmood oo dagaalna lagu hayay oo Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashanayeen waddankeena iyo ciidankeenu ay iscaabiyeen. Waxaan u aragnaa in ay tani tahay duulaan, ayuu yidhi Rusbih oo 35 jira, kaasoo ka shaqeeya xarunta loo yaqaano Grand Bazaar of Tehran oo lagu iibiyey qalabka electroniga, isagoo sheegay in ay wadamada Shiinaha oo kale ay qalabka ka heli jireen. Waan iska caddahay, ayuu yidhi, tan inay tahay dadka in ay doonayaan in xanuunka annagoo dhanna wada gaadho. Saciid Jaliili oo ka mid a xubnaha isaguna amniga qaranka waddanka Iiraan ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku khasban tahay inay la xisaabtanto wadamada cadaawadda u muujiyey, wuxuuna sheegay in wadamada reer galbeedku ay go'aansadeen inay ka baxaan heshiiskii the Joint Comprehensive Plan of Action, taasoo lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba ay si khaasa ay u dileen. Hase yeeshee wadamada reer Yurub ayaa sheegay in weli wadahadal Iiraan laga ogol yahay haddii ay doonayaan Iiraan inay arrintaas ka noqoto oo ay joojiso arrinta bacriminta nukliyeerkeedana ay wax weyn ay tari doonto. Wadamada reer Yurub ayagu markii hore sheeganayay in laga takhalusay hubkii nukliyeerka waddanka Iiraan, reer galbeedka andhaho oo Maraykanka ku jiro, ayaa adeerto waxay ku soo hoos noqdeen cunaqabataynta. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in cunaqabatayntu ay timid laajiga in lagaga adkaaday wadamadii reer galbeedka, Israa'iil ay soo wakiisheen dagaalka, sidaa daraaddeedna ay biciidsadeen, ayay yidhahdeen, inay cunaqabatayn ay markaasi itaalka ay bidaan. Dhanka kale, waxaa la ogaaday in sirdoonka waddanka Iiraan uu sii xoogeystay saameyntiisa iyo joogitaanka uu ku leeyahay Israa'iil gudaheeda. Sida ay wararku ay sheegayaan ama ay xaqiijinayaan, boqolaal muwaadiniin Israa'iiliyiina ayaa la kulmay markaase dhacdooyin dhif iyo naadira oo loogu ballan qaadaya lacag boqolaal kun oo dollara haddii ay doonayaan inay la shaqeeyaan sirdoonka Iiraan. Lacag aada u fara badan oo lagugu soo shubayo ayaa la baraha ay ka midka tahay cryptocurrency ayaa loo ballan qaaday. Boqolaal qof ayaa sheegay in telefoonno aysan garanaynin ay si toosa ula soo hadleen.
Kuwaasoo kula hadlayey afafka kala duwan ee Ingiriisiga iyo afka Cibraha, islamarkaana loo sheegayey inay la shaqeeyaan hay-adda Iran Intelligence Service loo yaqaano ee dibadda, taasoo u ballan qaadaysay boqolaal: haddaad rabtid inaad nala shaqaysid, islamarkaana aadna siiso macluumaadka aan uga baahannahay nidaamkan aad ku dhex nooshahay, waxaad heli doontaa lacag aad noloshaada oo dhan ku noolaa karto, ayaa qaarkood lagu yidhi. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a telefoonadooda la jabsaday si loogu helana aysan ogeyn. Boqolaal qof ayaa arrintan soo tabiyey oo baraha bulshada ku soo qoray, kuwaasoo sheegay qaarkood xitaa in lacag muquuna ah loo soo diray oo aan cidiba waxba haba yaraatee aysan ka weydiin, oo la sheegay in akoonadooda iyo macluumaadkooda inta la helay loo soo geliyey lacago, gaar ahaan barahooda cryptoga. Boqolaal muwaadiniinta ah ayaa marba marka dambeysa waxay helayaan telefoonno. Israa'iil ayaa sidan oo kale waxay ku samaysaa dadka reer Falastiin, oo ay telefoonadooda intay jabsato ay qaarkoodna ballanqaado siisaa, kuwo kalena ay qalbi dishaa u hanjabtaa. Laakiinse waxay u egtahay marakan inay tahay laga barayba laga badi, oo ayagana ay balaayo kale uu Alla ku salliday, taasoo macnaheedu ay tahay in Iiraanna ay dadkooda telefoonadooda meelay ka heshay iyo macluumaadka muwaadiniintoodaba ay si toosa ula soo hadlayso, islamarkaana ula soo xidhiidhayso. TV-ga CNN ayaa sheegay in ay la xidhiidheen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan si ay macluumaad ay wax uga weydiiyaan arrintan, laakiin waxay sheegeen inay afka ay ka furaysteen, noomay soo jawaabin markii aanu ogaanay warbixintan. Waxayna sheegeen inay sidoo kale uu sirdoonka Israa'iil uu eegyahay beryihii ugu dambeysay mid laga tortorroonaaday. Israa'iil oo iyadu wadamada Carabta say doonta ka yeeli jirtay, mar allaale markay doontana geli jirtay, mar allaale markay doontana ka soo noqon jirtay, ayaa u eg in hadeerta wixii ay ku samaynaysay wadamada Carbeed ay iyada ay ku dhacayaan, oo macnaheedu ay tahay in dadkeedii laga dhex kalluumaysanayo, islamarkaana si aad u buuxda loo markaasi baayacayo oo loo wada wadeynayo. Dhinaca kalena waxaa weli sii socda weerarada trabeelka ee dalka Maraykanka ka dhacaya. Dalka Maraykanka ayaa toogashooyinka dhinaca qalalaasaha iyo afkaarta kala qaybsan ee dadka Maraykanka, gaar ahaan cadaanka, ayaa sii soconaysa. Tan iyo intii la dilay ninka dhalinyarada ah ee Charlie Kirk loola jiray, waxaa sii badanaya dilalka, iyadoo dhowr jeer la weeraray dad aad u badan. Xarumaha dowladda federaalka ayaana weerarada lagu qaadaya, laakiin saddex waxaa xarumaha cibaadada ayaana soo galay liiska. Waxaa la sheegay in kaniisad ku taalla magaalada loo yaqaano ama magaalada la yidhaahdo Grand Blanc, oo ah magaalo yar oo ka tirsan Michigan, uu qof uu weerar ku qaaday, halkan uu ku dilay laba ruux, isla markaana isagii markii dambe isagii booliiska israsaasinaya uu dhintay. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qof 40 jira oo magaciisa la sheegay, magaciisa lagu sheegay Thomas Jacob Sanford, kaasoo la sheegay inuu weerar ku soo qaaday. Markaasi tan waxay imaanaysaa waa weerarkii ayaa li toddobaad ee dhaca tan iyo intii la dilay Charlie Kirk, iyadoo lagu tilmaamay in dhammaanba weeraradani ay yihiin kuwo sii badanaya dilalka trabeelka ah iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ee laysku sameynayo. Waxaana lagu tilmaamay inay arrintani ay keentay carqalad aad u weyn oo amni iyo weliba hubanti la-aan meesha uu ku damee karo amniga dalka Maraykanka. Waxaana ay qaar ka mid a xisbiga Dimuqraadigu arrintan iyaga lagu eedeynayo oo laleeyahay dadkooda xag jirkaabaa weerarka qaadaya, laakiin iyaguna waxay ku eedeynayaan madaxweynaha Maraykanka oo ay yidhaahdeen waxa uu diiday in uu gebi ahaanba uu dadka mideeyo, islamarkaana waddanka wuxuu u baahan yahay qof hogaamiye mideeya. Qaar ka mid a dabaylaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa laga baqayaa iyaguna in ay sii socdaan. Roobab dabaylo wata ayaa la sheegay in ay ku dhufteen qeybaha dhinaca xeebta galbeed iyo xeebta bari ee dalka Maraykanka labadaba. Siday wararku sheegayaan, ilaa iyo Bahamas iyo Florida ayaa isqabsadeen daadad. Korukaca ayaana loo arkaa, ayaa layidhi, mid aad u badan. Qaar ka mid a dabaysha ayaa la sheegay inay xitaa gaadhsiisan tahay 355 saacaddii dhinaca koonfurta macad markaasi loo yaqaano Florida, ayadoo lagu tilmaamay inay halistu ay aad iyo aad usii weyn tahay. Waaxda National Hurricane Center ayaa ugu baaqday dadka oo dhan in gobolka ay raadsadaan gabaad, ayna ka cararaan markaasi aagagaas oo dhan, oo ay lafahooda iskaga tagaan, iskala cararaan, oo ay lafahooda ay la tagaan oo ay la cararaan. Amaan Allah.